Waa Radio Borama, qaybtiisa Gufaaca oo ah ururka dhaqdhaqaaqa Awdal, oo aad ka dhegaysataan muujadda 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaca wuxuu soo galaa saacadda Geeska Afrika markay tahay 8da ilaa 9ka habeennimo. Qaaradda Yurub wuxuu soo galaa 6da ilaa 7da fiidnimo. Toronto, Canada wuxuu soo galaa 1da ilaa 2da galabnimo. Haweeney la yidhaa Claire Elder oo ka tirsan jaamacadda Oxford University ayaa waxaa waa dhoweyd warbixin qoto dheer ka diyaarisay maamulka Hargeysa. Waxay waraysatay 110 qof oo u dhuundaloola maamulkaasi oo ka kooban siyaasiyiin, ganacsato iyo hay-adaha samafalka ee jooga waqooyiga Soomaaliya. Waxay sheegtay inay baadhitaankan waday intii u dhexaysay 2015kii ilaa 2021ka. Guura Dheere ayaa inoo sharaxaya musuq maasuqaasi gaamuray ee ay ku soo aragtay Hargeysa iyo qowlaysatada ka dambaysa. Waxay ku tilmaantay maamulkaasi inay ku shaqaystaan dhowr qof iyo dhowr shirkadood, kuwaasi oo xidhiir lala dowladda Jabuuti. Waxay tidhi waxaa jira ilaa 10 qof oo ganacsato Isaaqa oo degan Jabuuti oo loo yaqaano Exclusive Club inay bixiyaan amaahaha iyagoo ka helaya taakulayn dalka Jabuuti. Waxay qabsadeen shabakadda ganacsiga, siiba baayic mushtariga la xidhiidha dekedaha iyo iibka xoolaha. Jabuuti waxay u suurtogelisaa inay dunida inteeda kale ku xidhaan. Danta Jabuuti ku qabtaana waxa weeye inay kala wareegtay maamulka Hargeysa internetka iyo laamaha lacagta. Waxaa la sheegay dhinaca internetka in la siiyey Maxamed Aw Siciid shirkadiisa Somali Cable inay iyadu la wareegto 30ka sannadood ee soo socda xadhigga internetka ee mara dalka Jabuuti. Waxaa siyaasiyiinta maamulka Hargeysa loogu ballan qaaday inay Jabuuti ka bixiso wax alla wixii lacaga ee ay doorashada ku gelayaan iyo in lagu laaluusho golayaasha baarlamanka. Maamulka Hargeysa ka jira iminka wuxuu ku tala jiraa inay bixiyaan saldhigyo military iyo kaabayaal dhaqaale oo dalal shisheeye isticmaalaan. Waxaa kaloo lagu tala jiraa in Dahabshiil lagu wareejiyo adeega warsgaarsiinta, biyaha, dhismayaasha iyo iibka guryaha. Dadka ka shaqeeya wasaaradaha maamulka Hargeysa waxaa si toosa looga soo xulaa shirkadda Dahabshiil, siba kuwa ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda, warsgaarsiinta iyo tamarta. Waxay ganacsatadaasi shuraako la leeyihiin Imaaraadka Carabta oo raba inuu la wareego laydh triga magaalooyinka, goobaha sibirka laga qodi doono iyo maxrajka xoolaha. Waxay sheegtay in labadaasi danaystayaal xukumaan baayac mushtariga iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha, taasi oo xanibtay bay tidhi sinaanta dadweynaha ku nool waqooyiga Soomaaliya. Waxay sheegtay inay qowlaysatadani ku bahoobeen baayac mushtarigu ay keentay musuq maasuq baahsan, taasi oo ay sii xoojinayso gargaarka ay ka helaan dalalka shisheeye ee lagu bixiyo waxa loogu yeedhay amniga. Lacagtaasi gargaarka ee la weeciyo ayaa qayb weyn ka qaadata musuq maasuqa. Waxay sheegtay in beesha reer Yurub iyo deeqbixiyaasha lacagta loogu talagalay amnigu iyo horumarinta la xado. Lacagta samafalka ee la xado ayaa qayb weyn ka qaadata dhibaatooyinka ka taagan waqooyiga Soomaaliya. Waxaa kaloo ay ka digtay halista ka imanaysa hay-adaha samafalka ee lacagta ku bixinaya amniga iyo kuwa u adeegsanaya dana baayac mushtari. Ganacsatada iyo siyaasiyiinta isbaahaystay waxay shuraako ku yihiin in la xayiiro tartanka baayac mushtariga si ay iyagu u helaan macaashka baayac mushtarka. Waxaa waa dhoweyd ay wafdi u direen dalka Malaysia si ay heshiis ula saxeexaan Bangiga Islaamka ee Thailand iyo Bangiga Horumarinta Islaamka. Waa hagaag, waad mahadsan tahay Guura Dheere. Barnaamijkeenii Gufaaco caawa intaasi ku eegyahay. Dhammaan shaqaalaha Radio Borama iyo barnaamijka Gufaacaba waxay idin leeyihiin cidhib bar kale.
Iyo hoggaankaan adkayn Waa midkii go'ahe gudoodiga waddadii toosan baad guure socotaaye, godob lagama haro iyo xaqii meel fog kaa galahe, gashigii aad leedahay inaad gudato weeyaane. Gam'i waa walaalihii ninuu gaal ka saanyadaye, raggii garabka ii noqon lahaa amase gaashaanka gorgorkiyo waraabuhu ka dhereg gaballadaydiiye, nasabaa guntada maalintay joogto gacal waaye. Allaylehe gunnimo waa middaa guudka noo surane, geeridu marbay nolosha iyo gabax soo dhantaye.